Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay xiisadani iyo waxa ay salka ku hayso ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka jirto xiisad colaadeed oo u dhaxayso laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xiisadani oo u dhaxaysa labadani maleeshiya beeleed ayaa si gaar ah waxa ay uga taagan tahay inta u dhaxayso degmooyinka Ceel Baraf iyo Jalalaqsi ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labadani maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo hub uruursi xooggan ka wada nawaaxiga deegaanka Xalfooley oo ay dhowaan ku dagaalameena. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, isla markaana laga cabsi qabo in mar walba ay suuragal tahay in uu qarxo dagaal u dhexeeyo labadani maleeshiya beeleed ee halkaasi isku hor fadhiya. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku guuldareystay inuu wax xal ah oo waara ka gaaro colaadda u dhexeysa labadani beelood oo marar badan dagaalkoodu uu soo laalaabtay, taas oo salka ku haysa lahaanshiyaha dhul daaqsimeed ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta labadani beelood oo dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka dhex taagan Xawaadle iyo Abgaal, mana muuqato wax ka hirgalay baaqyada iyo dadaaladii ay ku doonayeen joojinta dagaalka u dhexeeya beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo ka socdo inta u dhexeysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo hadda halkaasi hub uruursigii ugu badnaa uu ka socdo, isla markaana labada beelood ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la xiriira diriirta u dhexeysa beelahani Abgaal iyo Xawaadle. Waxaana laga cabsi qabaa oo dadka deegaanku aynu la xiriirnay ay inoo sheegeen in mar walbaba wadnaha ay farta ku hayaan, isla markaana dagaal inuu halkaasi ka qarxo ay cabsi aad u xooggan ay ka qabaana. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay sameynayeen ayaana hadda maraya meel gabagaba ah, sida ay tilmaameen dadka deegaanka, iyadoona xiisaddu ay tahay mid aad u kacsana.